Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay maxaabiista ka xidhan kooxaha Laascaanood kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo abuuray shaki ah in xukuumadda Somaliland si qarsoodiya u sii daysay maxaabiist ku xidhnaa xabsiyada magaalooyinka dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanu jirin warka lagu sheegay in qaar ka mid a maxaabiista laga hayo kooxda Laascaanood la sii daayey, islamarkaana wararka la bahay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu kiciyo muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan dadka saraakiisha ehelkooda ah ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uu hogaamiyo, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa, ayaa sheegay inaanay xukuumadda Somaliland sii daynayn maxaabiista laga hayo kooxaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay wasiirku in xukuumadda Somaliland ay si nabadeed u gelayso arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, sidaa daraaddeedna haddii laga maarmi waayo in la sii daayo maxaabiista dagaal ee laga hayo kooxahaasi, loo marayo talo qaran iyo amarkaba dambays ah oo ka soo baxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirta. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka firaystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaanu doonanaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa daba socda war uu faafiyey nin sheegtay inuu ka mid ahaa maxaabiista dowladda Somaliland ka hayso kooxaha Laascaanood, kaasi oo tilmaamay in xukuumadda Somaliland ku sii daysay waanwaan, balse uu si xeelad ah uga baxsaday gacanta Somaliland.
Ninkan oo la baahiyey muuqaalkiisa ayaa sheegay in xilliga uu hadlayo uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Geesta kale, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ahna afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa isaguna u jawaabay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Kaah, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay arrinta maxaabiista uga hadleen hab siyaasadaysan. Guruuje waxaa kale oo uu ka hadlay war ka soo yeedhay kooxda Firdhiye ee magaalada Laascaanood, kaasoo ay ku sheegeen in maxkamad la saarayo maxaabiista ciidamada qaranka ee gacanta ugu jira kooxaha magaalada Laascaanood. Waxaanu Guruuje sheegay in aanay ku dhicin kooxahaasi inay maxkamadayaan ciidamada qaranka Somaliland ee gacantooda ku jira xilligan.
Sidaynu la wada soconno, adduunyada meel kasta oo dagaala ka dhacaan maxaabiist baa lagu kala qabsadaa laguna kala haystaa. Maxaabiista Somaliland ka xidhanina waa maxaabiist ka tirsan ciidamada Somaliland oo ah askar dowladeed. Askarigu haddii uu xor yahayna waa askari, haddii uu maxbuus yahayna waa askari. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta askarinimo. Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Beryahan ba arrintaasi way socotay, mid kor loo qaaday oo dadku maqlayey iyo mid la tuhunsan yahay oo suuqyada ku jirtaba. Hase yeeshee maalintii shalay baabay ugu wala casaydoo nin car iyo wir iyo cartaa hayaaba dee saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeen xisbina lagu sheegayay. Adduunyada waa markii koowaad aynu maqalnay siyaasi guddoomiye ku-xigeen xisbi ah oo leh car waxaasi ha dhacaan, car waxaasi sidaa ha noqdaan. Hablaha yaryar un baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Saaxiibadeeda xisbiga Kaah waxaan ugu nasteexaynayaa inay arrimaha ciidanka faraha kala baxaan. Arrimaha maxaabiistu waa arrimo ciidan, arrimo saxaafad ku habboon maaha. Madaxweynuhu mar waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada iyo shacbigaba isagaa xil ka saaran yihi. Mar labaadna waa taliyaha guud ee ciidamada. Labadaa waajib baa ciidamada ka saaran. Arrintaa cidna miduu ku hadlaynaya maaha. Tallaabooyin fara badan buu qaaday. Ninkii Somaliland ugu ixtiraamka badnaa uguna miisaanka badnaa guddi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirdi oo la yidhaha guddida nabadda ayuu magacaabay. Guddidaasi cid walba way la xidhiidhay, hadday tahay waddamada gobolka, hadday tahay waddamada arrimaha gobolka daneeya iyo meelo badan oo kaleba way la xidhiidheen. Muddadaa dowladdani joogtayba arrinkaa waa lagu jiray. Dee wax walibana markii la qadaraabay dhammaadaan. Waxaan odhan lahaa qofku markuu maxbuus yahay ee xorriyaddu ka maqan tahay intaasaa dhibaato ugu filan. Ehelada ay ka xidhan yihiin ee dadkoodii maqan yahayna dhibaata kuma yara, qaranka ay ka maqan yihiinna dhibaata kuma yara. In maalin walba laga naxiyo, in arrimahoodii la siyaasadeeyo, in waxaan jirin ummadda loo sheego, dadkaa maxaabiista xidhna dhibaatay ku tahay, shacbigana dhibaatay ku tahay, eheliyadana dhibaatay ku tahay. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kaah ee siyaasadda ku cusub ee socodbaradka ah, wax walba siyaasadda ka dayna, wax walba siyaasad lagama daye. Taasi waa intaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, gaar ahaan ninka la yidhaha Cumar Siid. Arrimaha nabadgelyada gobollada galbeed iyo bariba uu ka hadlay. Saaxiibkan waxaan odhan lahaa bele ma jirto. Arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal xukuumaddu wax badan bay ka qabatay, iminkana gacantaa lagu hayaa. Dadaal badan oo aan kala joogsi lahaynna waa lagu bixiyey. Xukuumaddanina arrimaha nabadgelyadu waxay u leeyihiin mudnaanta koowaad. Halkaa wax kuma jiraan siyaasad laga dayaa. Arrimaha gobolka Sanaag ka dhacdhacaya iyagana xusayna, waxaan baan xasuusin lahaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyuhu Maxamed Cabdimaalik ay deegaankaa Carmaale ee shaqaaqadu maalintii dhawood ka dhacday ay tageen, nabadgelyada ka qayb galeen. Iminkana xukuumaddu ay intii dee u suurtagalaba ay arrintaa nabadda ay ka qaadanayso. Gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ganacsigu isu socdo, xitaa waddada ooyinka isku xidhaa Somaliland iyo Puntland habeen iyo maalinba la maro, wax mashaakilina aanay ka jirin. Marka arrimaha nabadgelyadana waxaan odhan lahaa xoogagaalnimo idinku dhiman, bal xoogagaal doono oo inta aydaan hadla dee ina war heshaana ka horeyso. Arrinta kale uu xisbiga ka hadlay ee aada ugu dheeraaday waa arrimaha musuq maasuq. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa, marka qof shaqaale cusuba la qaadanayo, warqada caafimaad baa laydhaa soo qaado. Isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xil wareejiyena, warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qaataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid baynay muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay musuq maasuqeen odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqaleeyo deerar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay mushaarka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloon ogahay muddaday shaqaynayeen haddii laysku dhufto wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira buug uu qoray nin laydhaa nin ka mid ahaan jiray bayloodadii ciidankii Soomaaliya oo ka hadlaya aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku soo daray airportka Hargeysa. Wuxuu yidhi 1961kii ayaanu airportka Hargeysa ka soo degnay, annagoo ujeeddadayadu tahay in ciidankii Somaliland Scout iyo ciidankii Soomaaliya la mideeyo, iyadoo ay nala socdaan wasiirkii gaashaandhigga xilliga ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo taliyihii militariga Jenaraal Daawud Cabdille Feelus. Waxyaabaha ninkaasi sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi airportka Hargeysa marka la yimaado waxa lagu garan jiray oo astaan u ahaa dayr yaroo taara iyo Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska kala wareegay airportka ee madaxda ka ahaa. Dayrka taarkayna waa halka yar airportka imka marka la gelayo, dayrka yare marmarka la dhigay laga galo. 1961kii sawirkaa uu ninkaasi tilmaamay buuggiisana uu ku jiraa internetkana, iminka qof waloo maqlaabaha ka baadho airportka Hargeysa Cabdidheere dhex taagan yahay 1961kii. Xilligaa terminaalka yare iminka laga soo galo airportka dhinaca galbeed xigaa wuu dhisnaa. Dayrkii yaraa ee Cabdidheere taagnaa taarka ahaana xilligii Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dayrkaa yar laga dhiga. Keliya airportka Hargeysa waxaa ku soo kordhay ilaa 61kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabadii iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin, oo annagoo carruur aanu ku ciyaari jirnay. Saaxiibkay Cumar Seed waxaan xasuusinayaa oo aan weydiinayaa, mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay mareen? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisa. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRMka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay marta? Iminka xukuumaddan waxay samaysay wasaarad kastoo lacag qabata in la yidhi wasaaradda maaliyadda un lacagtaa lagu soo shubo. Xilligaa may jirin. Wasaaradda duulistu ama hay'ad ha noqoto ama xilligaa wasaarad ha noqotee, lacagtaana way qaadi jirtay. Mashruucaa Kuweyd ka yimina dadkoo dhami waa maqli jireen. Airportkeenana imika siduu yahay cid waliba way aragtaa. Arrin siyaasadeed ay ula jeedaan burburka ku yimi iyo daldalaaca ku yimi maamulkooda ay ugu jeedaan inay dadkooda ku qanciyaan, wax la maxkamadeyn kara iyo waxay ku dhici karaan toona ma jirto.